Madaxa Xafsatu, Marwo Farxiyo Sheekh Maxamed Ashkir, ayaa khudbadda dhinacyo badan taabanaysay ka jeedisay xafladii ay gabdhaha raabidada Xafsa Binta Siriin baabuurka ugu hibeeyeen Ustaadad Xaawa Aadam.
Waxaa laga soo bilaabay Xafsa, meel ebera laga soo bilaabay. Dacwada ayaana markii hore ku horreynay, barnaamijka dacwigana noo horreeyey baana dhalay Xafsa Bint Siriin. Markaan dacwada ka shaqayn jirnay intayna hore, waan lugayn jirnay, qoraxdaan socon jirnay, gaari maanaa haysanin, sidaasaan kusoo soconay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay in ardaydii, dadkii aan dacwada gaarsiinayna, ay naga codsadaan inaan u furno waxbarasho. Ilaa kelimada waa dikri, waa un xusuusin, laakiin waa un xanuun baabiyo. Maalinkaas baa arkaa qofkii inuu kaco, Ilaah xusuusto, laakiin kadib inuu haddana meesha iskaga noqdo. Laakiin markay tacliimin tahay, qofkii wuxuu helayaa in, maxaa la dhahaa, la saxo, isagii isku filnaado, salaadiisii tukado, soomkiisii, cibaadadiisii isaga saxdo. Marka tacliimintii ayaan u jeedsanay. Annagoo shantanada, gabadh way nooleed markaas, ayaa barnaamijkan isla qaadanay idaaradaas Xafso inaan idaareyno. Marka gabdhaha mu'asisiinta ah waa hadda waxaa jooga afar baan ku nahay, alxamdulilah. Afartanada waa afar maskaxood ee Xafso ku socoto. Xafso kama taliyaan, hal qof kama taliyo, majmuuca ka talisa. Majmuucadaas taladeeda, tusaalaheeda, fikradeeda waxaanan qodobaynin oonan isla dejinin dadka looma imaano, markaskana kuma dhaqno. Marka qodob walba iyo wax walba, ama ha ahaato ra'yi ama fikrad ama manhaj ha ahaado, dhammaan waan isla qodobaynaa. Kadib un baan kala fulinaa, kala fulintaana kala badsanaa in qodobadaas aan wada fulino. Marka afartaa gabdhood, Ustaad Dahab way joogtaa, way yara xanuunsanta maanta, Allah caafiyo, Ustaad Xamdi oo naga maqan iyo Ustaad Xaawo iyo aniga. Marka afartaynaas ayay ku socotaa, waa afar taayir, soo ma? Marka markii la yahay fikraddu ay midaysan tahay oo caqliyo badan la isku dardaray, wuxuu yahay saasuu u miro dhalaa. Waa tii la lahaa yadullaahi maca aljamaaca, Ilaahay gargaarkiisa iyo hiilintiisa mar walba waxay jirtaa dadka jamaacada. Marka markaad keligaa tahay ordaysid iyo markaad majmuuco tihiin oo caqliyo iyo fikrado iyo maskaxyo la isku dardaray aad ku shaqaynaysiin, waad ka miro dhal badan tihiin markaad hal shaqsi tahay. Marka mar walba waxaan gubaabinayaa gabdhaha maraakista cusub ee soo socda, fariiq camal waxaa la dhaho, in group lagu shaqeeyo, majmuuco lagu shaqeeyo. Anagaa meel ka arki, Xaawo meel kale ka arki, Dahaba meel kale ka arki, Xamdi meel kale ka arki, in maxaa la dhahaa intaasoo la isku dardaray baa lagu shaqeeyaa. Marka in aad mar walba ku dadaashid inaadan weligaa shaqaynin keliga, ood ku shaqaysid maca fariiq camal. Gabdhaha afarta ah waxay mas-uul ka ahaayeen oy soo bilaabeen waa dacwada Gaaris. Dacwadii ilaa iyo hadda iyadana sidii bay u wadaan. Waxaana noogu firfircoon xagga dacwada oo aad u qabata. Marka anaga maraakista ku mashquulnay, annaan Xafsatuu ku mashquulay, ustaadana Xafsawan ay ku mashquushay, waxaa dacwadii si gooni ah usii wada oon kala talinaa oo fulinteeda noogu sii hooseysa Ustaad Xamdi. Marka dacwadana shuuraha majliska ka tali waa majliska mu'asasaadka, markasu Xafsana majliska ka tali waa majliska mu'asasaadka. Waraaqda ani Xaawo aan qorana, anna kaa la aada, iyadana kan hal waraaq aan isla qoranaa, hal manhajaan isla dejinaa, hal jadwal aan isla samaynaa. Marka unbaan labada markas u kala qaadanaa. Marka saasay mu'asasaadku yihiin oy ku shaqeeyaan. Dacwadiina sidii baan u dejinaa, fulinteedana waxaan u dhiibnaa Xamdi. Marka dacwadiina waxaan helnay gabdho kaloo akhwaat ah, gabdho ducaada jiro, akhwaat maanta gabdho badanaa ka joogo oo ayagana jaanibkaas dhinacii nala qabteen, iyo gabdho kaloon ka mid ahayn raabitada Khadiija oo ayagana dacwada dhinaca kale ka qabteen. Marka afartanadii waxaan helnay xaggii maamulkii Xafso iyo idaaradii, waxaan helnay arday iyo macallimiin garbahana qabta. Xaggii dacwadana waxaan helnay gabdho walaala oo garbahana qabto. Marka qof walba oo kamida ducaadaas iyo mucalimaadka Xafsa iyo maamulkeeda, qof walba boosu taagay, meel buu buuxiyaa. Hadduu meeshaa ka baxona, qof kale Ilaahay noo soo geliyaa. Marka gruubkaas ay Xafsa bint Siriin ku socotaa kuna shaqaysaa. Ilaah ha barakeeya dhammaantood, qof walbana camalkaa uu hormarsaday Allaha ka aqbalo. Marka haykalkaas ayay Xafsa bint Siriin ku shaqaysaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa camalkan Ilaahay baa horta Xafsa bint Siriin iskale. Waan waqafnay, sooma? Waa guri guryaha Ilaahay kamida. Markaad Ilaahay u dhiibtina, Ilaahay kuma khasaarin doono. Marka Xafsa waa meel waqfan, qof walbana waa ka qayb qaataa. Ardaydanadiina, maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan bay markaskooda u kobcistaan una koriyaan.
Ardayda markaa sidaan wuxdadaas afartanada aan ka midaysannahay, horumarinta Xafso iyo fikrad iyo ra'yiga aan ka midaysannahay, baa Ilaahaygiina waxay ka dhigay arday midaysan. Arday midaysan buu Ilaahay nagu guuleeyey. Midaynta ardayda waxay ka dhalatay inay Xafso isla dhistaan. Xafso markii la dhisayey, Xafsatuu ardayda joogto baa kana wax ka dhistay. Markii labadii jeere la dhisayay way ka qayb qaateen. Marka waa arday isku xiran. Magacyada waa meelay ku kala sijilan yihiin, laakiin asmaadooda waa heer wada Xafso dhammaantood. Marka ardaydanadana Ilaahay midayntaas buu ku guuleeyey. Waxaan hadda heer Xafso noogu bishaareyn rabaa Xafsatuu brogaraamkii dhismaha ee dabaqa ahaa way bilaabeen, meel fiican buuna marayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu mar dhow ay taagaan biidni Illaahi albaari. Si fiican bayna usoo qaabileen oo ayagoo intaa ka yar oo aad u yar bay waagii kanna wax ka dhiseen, koodana dhiseen. Marka maanta ay ka badan yihiin, waxaan rajaynaynaa inay kasii firfircoonaan doonto. Haddana say wax ku bilaabeen waa wax aad u qurux badan. Marka walaalayaal, barnaamijkan ah midaynta iyo maxaa la inaan guruub hal jamaaco nahay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo daa'imiyo. Mar walbana Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka shukrino, aan ka shukrino. Lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay khayrka wuu noo zaa'idin. Waa marka aan ka shukrino, garanno inaan macallimiinteennii u mahad celinno. Maxaa la dhahaa? Shukran aan dhahno. Macallimiintaada waxsiintooda iyo waxtarkooda waa wax la rabo. Waa macallimiinta inaad dhahdo shukran ood ogaatid khayrka iyo wanaagga ay ku hayaan waa wax mudan, sharciguna na faray. Waxay keeni macallinkii inuu extra time ama waqti dheeraada inuu shaqeeyo, arday uu ku dhinto inuu leeyahay dadaal dheeraaduu sameyn. Laakiin ardaydeena qaaliga ah waxaa ka qiimo badan oo ka sii xeeldheer marka ay wixii la baray ay ka muuqato. Macalinkaaga wuxuu ku baray uu ku geliyey markii aad ku dhaqantid, markaad naftaada ka badbaadisid naar, taasaa wax walba ka qiimo badan. Adduunye iyo aakhirada waa badbaado. Markaad adduunyo isiisid, waxaa ka qiimo badan adigoo isbadbaadisid adduun iyo aakhiraba. In aad uu ku arko macalinkaada madaakhilu shaytaan, meeshuu shaytaan kaa soo geli lahaa, in adoo iska xirtay oo albaabkii shaydaanka iska xirtay oo naarta iska badbaadinaysa oo cilmigii dhaqangelinaysa uu ku baray oo khayrkii faafinaysa oo jacaylkii iyo maxabadii iyo midayntii faafinaysa, taasaan wax loo dhiga lahayn. Waana taa macalinku mar walba jecel. Haddaad luul iyo dheeman badda ooga soo gurto, dhakada kaga shubtid, oodan ku camal falin wuxuu ku baray, waxba maadan tarin macalinkaaga. Wax walba ood qabtid waxba maadan tarin, waxay iska noqon wax yar. Marka wax walba waxaa ka qiimo badan uuna macalinkaaga uuna goyn karin, adigana aadan u goyn karin, waaye inaad cilmigaas aad dhaqangelisid, macalinkaagana aad saa ku garab istaagtid. Wixii intaa ka soo haray waa wax yar bay noqonaysaa. Marka ardaydanada shukrigaas ay usoo gudbiyeen macalimadooda iyo mu'asasada Xafsa bint Siriin waa arrin lagu farxo, waana arrin mudan tahay, iyadoo camalkeedii inta yara ay shaqayno. Ustaadada kale hadda laba shifti bay gashaa, annaga meeshaan hal shifti shaqayno. Intaa yaraan shaqayno waa wax yar, leanna camalkan fikirka ah ee habeen iyo maalin loo fikiraya Xafsa bint Siriin ee afarta mu'asas u fikirayaan wax goyn kara ma laha. Marka taas ajarkeeda Ilaahi subxaana wa tacaala bay ka sugayaan Ustaad Xaawi iyo gabdhaha kaleba. Inta yar ay imaadaanna waa intaa yar ay mushaharka ku qaataan, waana camal aad u yar, sooma? Laakiin hal alxamdu ay ku bartay wax la goyn kara mala. Marka jazahooda janno Allaha ka dhigo, abaal la goyn karaa ma aha cilmiga ay barayaan. Waxaa lamid ah macalimiinta kale ee Xafsa bint Siriin dhiga ama macalimiinta maraakista kala dhiga, gabdha wada jaamiciyiina oo kasoo baxay jaamacad baa mushahar yar qaadato. Ardayda qaar mar qaar waxay u maleeyaan macalinka waxaan inuu wax u taraayo. Macalinka waxaa uga muhiimsan inuu kelimadda uu ku baray ayaa ka weyn wax walbaba. Marka intaas ayaga yani inay u dhiganta ma aha. Alxamdudaas ay ku bartaa wax walba oga qiimo badan, u boqooshaa, u socotaa, u aradaa, jazaheedana Ilaahay ka doonaysaa. Marka ardaydanada sharafta leh ha ku dadaalaan inay ku dhaqmaan camalkii macalimiintoodana ay xusuusnaadaan, ka xanuunsan, ka danta leh ay garab istaagaan mar walbana, maxaa la dhahaa, ay u duceeyaan mar walbana salaadooda iyo markay hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba inay usoo duceeyaan weeyaan. Marka ardaydana xal Allah in barakeeyo. Ardaydanada waan ku faanaa. Waxaanan jecelahay, Xafsa hadda way kortay, meel fiican bayna maraysaa, intaasoo dhul iyo intaasoo guryay leedahay, inaanan hoos u fiirin oo wixii ayna nala weynaanin. Hadday nala weynaato maxaa nagu dhici?
Ilaahay inuuna, maxaa la dhahaa, garabkeena ka baxo, walciyaadu billaah. Marka inaan dhahno: Ilaahu fadliga adaana siisay, inaan markaskeena wax tarno, inaan ustaadadeena wax tarno, inaan macalimiinteenna anfacno, adaana siisay, horeyna oga sii soconno, aanaan iscujbi wax la dhaho aan ka cararno. Yowma Xunayn waad garanaysiin, saxaabadii Rasuulka sal alay wasalam waxay dhaheen: "Maanta yaa naga badan?" Way jabeen. Marka hadday Xafsa maanta is hoos isku fiiriso, walciyaadu billah, waa khatar cadiim. Marka inaan waxaan aan horey oga sii soconno, duci iyo tawakul Ilaahay oon tala saarano, iyo Ilaahay oon isku dhiibno oon isku bihin bihino, inaan kaga sii soconno suu Ilaahay futuuxaad kale noogu furo oo inta kale ee quruxda badan uu noogu dhammaystiro. Marka waxaan igaga digayaa inaan guryaha aan dhisnay aanan dib u milicsanin, gaariyadeenna aanan dib u milicsanin, si aan u guulaysano, Ilaahayna aan fadligaas ooga shukrino. Mar walbana shukrin iyo tawakul iyo tala saarasho inaan ku dadaalno. Horay u socda, Ilaahay idin barakeeyo, noociinana Allaha badiyo, markaskiina iyo macalimiintiinana mar walba garab istaag baad u tihiin. Dardaarankayguna waxaa waaye, wax walba waxaa nooga qiimo badan inaad camal la imaataan cilmiga aanin barnay. Taasaan ardayda u dardaarmaya. Wa shukran, wajazaakum Allahu khayran.